Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan ayaa waxauu idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Saaxil iyo Sanaag waxa uga digay in ay ka feejignaadaan roobab wata dabaylo oo ku soo foolle deegaanadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa xarunta golaha guurtida Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey booqasho ku joogay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqagelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa ay xafiiskeeda ku qaabishay wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo booqasho ku joogay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey xabaal wadareedyo cusub oo laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo heliyo xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen in la bilaabayo ololaha cashuur ururinta. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka iminka iyo haatanna waxaa isku diyaarisaan warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Saaxil iyo Sanaag waxa uga digay in ay ka feejignaadaan roobab wata dabaylo oo ku soo foolle deegaanadaasi. Waryahayga Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo eegaya.
Iyadoo dabayaaqadii toddobaadkan ay roobab dabaylo wata ay kasoo bilaabmeen waqooyiga badweynta Hindiya, iyadoo la filayo in maalinta berriya ay ku dhufan doonaan dalalka Yemen iyo Cumaan qaybo ka mid a, maalinta Isniintaana ay kusoo beegan yihiin Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga ah ee gobolkaasi Sanaag xeebaha ku teedsan, halka qaar ka mid a gobollada Somalilandna ay heli doonaan roobab ay aada ugu diirsadaan, sida ay sheegeen cilmi baadhayaasha saadaasha hawadu. Guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey roobabkaasi la sheegay inay ka di'i doonaan qaybo ka mid a Somaliland, isagoona bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay muujiyaan foojignaan badan. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxa aanu idinla socodsiinaynaa in duufaantaas oo loo bixiyey magaceeda Lubaan ay ku beegan tahay maalinta Axadda ah dalka Cumaan iyo Yeman, xooggeeduna dhinaca Yeman uu ku dhacayo, dabeedna uu sii gudbi doono dhinaca Sacuudiga. Dhinaceenna runtii Somaliland waxaa la filayaa inay inaga soo gaadhaan roobab iyo waxoogaa dabayle oo gobolka Sanaag runtii kusoo ku beegan oo aan aada u badnayn, dabayle aan aada u badnayn. Roobabkaasi runtii Somaliland inteeda kale dhul fara badan oo ka mida waa la filayaa maalmaha Isniinta, Salaasada iyo Arbacada. Saddexdaa maalmood baa ugu fiicnaan doona. Roobab wanaagsan baa runtii la filayaa inay ka da'aan gobolada badankooda Somaliland. Waxaana la filayaa inaanay waxyeelo badan aanay insha Allah aanay yeelan, oo awoodooduna runtii ay ilaa 100 milimitir ilaa iyo 50 inta u dhaxaysa uu noqon doono roobka runtii deegaanadaas ka di'i doonaa. Waa laga yaabaa inuu ka kordhi karo ama ka hooseyn karo. Marka runtii dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa inay ka taxadaraan meelaha godan ee reer miyiga ama dadku ay degan yihiin, dooxyada oo kale inay ka taxadaraan baan runtii dee u sheegaynaa. Sidoo kale laga soo wada saaro dhammaan doonyaha iyo saxiimadaha badaha ku jira Somaliland oo dhan inta ay hawshaasi runtii ay taagan tahay, si ay u badbaadaan hantida iyo dadkuba runtii ay u badbaadaan, waayo wixii rabaaba wuu ka iman karaa dhinaca badda. Waxaa kaloonu iyadana uga digaynaa inay dadku geedaha waaweyn oo kale waqtiyadaa ay roobabku ama dabayluhu ay jiraan inay geedaha waaweyn oo kale ay hoos galaan oo kale, oo ay ku dhici karaan ama dhibaato ay ku keeni karaan. Dhismayaasha jilicdasan laftoodu waa uga digaynaa inay dadku Ay hoos galaan oo magaranaysa haddii ay dabayshu ama roobku uu waxyeeli karo. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr dhinaca khayrka innaga uu inaga siiyo oo roobab aynu u baahannahay aynu ka helo, laakiin inaynu ka taxadarno wixii dhib imanaya waxyeello inooma geysanayso. Saas darteed dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan dabaylo waaweyn runtii Somaliland aanay kusoo beegmayn, laakiin ay jiraan gobolka Sanaag waxoogaa dabayle ah iyo roobab, gobollada kalena iyagana roobab runtii wanaagsani ay jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka oo uu ina siiyo roobab wanaagsan, dhibaatadeedana mar labaad aanu Ilaahay inagu soo celin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Xamse Qurbaaniya ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Kulankan uu la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, xildhibaano ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maalmahanba ku sugnaa Somaliland ayaa waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana wafdigaasi xildhibaanada ah hogaaminayey safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xildhibaanadii ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxa aad garanaysaan oo halkan aan wada taagannahay wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti oo u yimi shirweynihii ka socday halkan ka socday. Waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jabuuti. Waxaanuna iska wareysanaynay habka baarlamaanadu ay u wada shaqeeyaan, maadaama Somaliland ay leedahay laba gole oo baarlamaan, Jabuutina ay hal baarlamaan leedahay. Waxaa muhiim ahaa inaan warbixin fiican aan ka siino oo tafatiran bal habka labada gole ee baarlamaan ay u wada shaqeeyaan, labadan golaha guurtida iyo golaha Somaliland horta baarlamaankeedu, iyo golaha guurtidu shaqada uu kaga duwan yahay golayaasha kaleeto ee baarlamaanka. Taas weeyaan tan maaragtay aan ka wada hadlaynay.
2 sanood ku dhowaad baan joogaa. Xiriirkuna maanta sidaa u bilowda maaha, maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Anigoo kula wasiiraa wiigan imanaya casuumada u fidana, dhigooda la kulmaya, saddex xildhibaan, xildhibaano kalaa iman doona. Haddaad eegto xitaa diplomatic immunity-ga aan haysano, caalamku waxay wada leeyihiin wax la yidhaaho diplomatic immunity. Intii waan haysanaa, calankeeniba safaaraddii ka taagan. Maxaa ahaydoy fiisooyinka aan haysano waa diplomatic visa. Baasaboorka Somaliland baan anigu haystaa oo fiisa diplomatic igu dhegsan tahay. Marka waxyaabo badan oo wadaagno ayaa jirta. Dadka xagga degan Somalilandna way degaan, xaggana way degaan.
Aad aad ayaan ku faraxsannahay inaan saddex xildhibaan oo reer Jabuutiya oo saddex xusbi ka kala socda aan halkan aan imanno oon ka dhegaysano guddoomiyaha arrimaha fara badan soo sheegay. Marka siduu guddoomiyuhu sheegay, annaku golaha guurtida ma lihin, laakiin sida ay u wada shaqeeyaan golaha guurtida iyo lafdhabar inay u tahay nidaamka Somaliland ayuu noo sheegay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay, waan nii mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii isweydaarsi hadal iyo isweydaarsi wada shaqeyn labada baarlamaan aad baan diyaar ugu nahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa ay xafiiskeeda ku qaabishay wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo booqasho ku joogay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo haya.
Wafdigan ka socday dowladda dalka Jabuuti oo horkacaya Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka, ayaa booqasho ku tegey xarunta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid, ayaa ka warbixiyey socdaalka ay wafdiga reer Jabuuti ee xildhibaanada ay ku joogaan dalka.
Soo dhaweyseen, waan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ila socda saddex xildhibaan oo ka socda baarlamaanka Jabuuti, laba xisbiyo mucaarada iyo xisbi xaakimka oo Cabdiraxmaan runtii hormood u yahay muxaafidka ah.
Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka Jabuuti, Maxamedna waa ku-xigeenka isna arrimaha dibadda, Saciid Salaase isna waxa weye waa xildhibaan ka socda xisbiga mucaaradka. Haday ka war haysan, shir weyn baa halkan ka dhacay, runtii wax weynna usoo kordhiyey caalamkana, Somaliland usoo jiiday, maxaa ahayday, sumcad aada u wanaagsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa tilmaamay doorka iyo kaalinta ay kaga jiraan haweenku siyaasadda dalka Jabuuti.
Farxad bay noo tahay annaka inaan maanta la joogno wasiir Hinda. Waxa weeye, haddaan mid ku daro Jabuuti, waa aad baan iminka annakuna madaxweynaha Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Gelle, markii dhaweyd kotaa buu mariyey baarlamanka kan iminka jiidka in ugu yaraan ay noqoto 25%, 25% oo haween ay noqoto. Guud ahaan iminka waxay yihiin 27% iyo haweena. Marka in halkana maanta aragno, marka annakuna aad baan ugu faraxsannahay in haweenka meel kastaba ha ka qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa uga mahad celisay wafdigaasi booqashada ay ugu yimaadeen, waxaanay sharaxday siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan horumarinta haweenka iyo siyaasadda.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada dalka Jabuuti oo uu hogaaminayo safiirka dalka Jabuuti. Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada mudanayaal. Si aanan ilaawi karin oo aan 100% u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay tahay markii koowaad ee kooto ay helaan haweenku ee golaha wasiiradu ansixiyaan kula dowladdiisii sanadkii koowaad, oo lagu ansixiyey 18 hablood inay insha Allahu tacaala ka mid noqdaan golaha baarlamaanka ee Somaliland yeelanayso.
Ugu dambayntina waxa ay sheegtay in ay dhiggeeda dalka Jabuuti ay ka heshay martiqaad.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhigayga ah ee dalka Jabuuti oo runtii ay casumadi iiga timi, iyada iyo wasiiro kaleba. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey xabaalwadareedyo cusub oo laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Xabaalwadareedyadan cusub ee ay heleen wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ah xabaalwadareedyo laga helay xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa tegey goobta laga helay xabaalwadareedyada, waxaana goobtaasi howlgal ka waday mid ka mid ah cagafyada qodaysa biyo ballaadhinta xaafadaha koonfurta Hargeysa. Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka hadlay xabaalwadareedyadan cusub ee ay heleen wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaanu ka waramay siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay ilaalinta xabaalwadareedyada la helo.
Waxaynu isugu nimi xabaalo wadareed cusub oo ka soo baxay xaafadda Barhka. Waxay ka mid tahay xabaalo wadareedyo isdaba taxnaa oo dadkii xaqdarrada iyo dulmiga lagu gumaaday ka mid ahaa. Hal arrin baan jeclahay inaan halkan ka sheego. Mid waxaan doonaya inaan u sheego shacabka deegaankan deggan: dadkaa halkaa ka soo baxay waa dadkeennii, waa kuwii innaga inaga midka ahaa, waa kuwo ku baxay gacan xaqdaran oo rajiim naxariis darani uu u geystay. Laba dulmi yay ku dhiceen: taa hore ee loo geystay iyo mid innagu aynu u geysanno oo ah inaynu ku dul noolaanno halkii dulmiga loogu dilay. Waxaan jeclahay meel kastoo xabaalo wadareed lagu ogaado oo shacabku ku ogaado, meel kastoo Somaliland ay ah ha ka mid ahaatee oo halkan ha ka mid noqotee, waxaynu u baahan nahay muwaadiniinteennu in ay cayaaraan doorka Ilaahay ku waajibiyey, doorka Islaamku ku waajibiyey, oo ah in la ilaaliyo qubuuraha. Si gaara waa inaan maskaxda ugu haynaa una murugoonnaa kuwii dulmiga lagu laayey ee imanka qaar aan dul taagannahay, ee qaarna hadda ay soo saartay cagaftii biyogelinta waday, waynu haddeer ka dulnimi.
Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an in dadkaa dulmiga lagu laayey meel kastoo ay ku aasan yihiin in loo sameeyo aas sharafeed, aas qarameed, aas xurmeed, halka ugu habboon ee ay istaahilaan in lagu aasana in lagu aaso. Shacabkuna insha Allahu biidnillahi kariim doorkooda ha cayaareen, ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad innaga inaga maqan, ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad xurme inaga mudan, dadkaasi waa dad xusuus inaga mudan, dadkaasi waa dad tiiraanya murugo quluubteenna ugu filan. Yaynaan dul degin, yaynaan dul degin, yaynaan dul degin ee aynu karaamayno oo sharafno oo xurmayno. Inta aan halkan ka leeyahay waa intaa. Xabaalo wareedyadana meel walba way ka soo baxaan, meel walba dalka way ka soo baxeen, bari ilaa galbeed. Waxaan u malaynayaa waxaa lagaga gudbi karayaa oo qudha waxaa weeye istaraatiijiyad qaran iyo gurmad qaran oo dadkaas sidii loo asturi lahaa iyo sidii goobo u gaara in iyaga lagu aaso loogu samayn lahaa. In barnaamijkaa aynu dejinno ayuunbaa lagaga bixi karayaa. Waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla, waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla. Dunidaa la rabaa inay furto. Kuwii dulmigan geystay waa la garanaya kuway ahaayeen, waa la garanaya meeshay dunida ka joogaan. Kuwaa in cadaaladda la hor keeno ayaan dunida u bandhigaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa dhankiisa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada waxa uu soo jeediyey inay ka feejignaadaan roobo wata dabaylo iyo duufaano oo la filaya inay ka da'aan gobolka Saaxil, gaar ahaana dhinaca xeebaha. Wariyayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa waxa uu digniin u diray kalluumaystada kala duwan ee ka howlgasha dhinaca badda iyo sidoo kale dadka iyagu ku teesan xeebaha kala duwan ee Somaliland laga cabsi qabo inay duufaane ka dhacdo dhinaca badda. Waxaana gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Shacbi weynaha, maxaanku idhahdaa, gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa xeebaha degan, oo aan leenahay, maxaanku idhahdaa, in la filayo dhowaan, siday saadaasha hawadu sheegayso, duufaan inay ka jirta badda, taasi oo meelaha la tilmaamay dhinaca, maxaanku idhahdaa, Sanaag, xeebaha dhinaca ugu teedsan iyo Jabuuti iyo Cadan, meelaha la filaya xeebta inay soo gaadho. Innaguna dee mar haddii saadaal la sheego, loo baahan yahay in laga sii taxadiro oo laga yaabo in, maxaanku dhaha, ama ay roobab inagu reebto, oo uun u baahan in laga taxadiro meelaha xeebaha, laga taxadiro oo laga fogaado meelaha, maxaanku dhaha, biyuhu ay soo gaadhi karaan, gaar ahaan dadka xeebta degan eeriyada Ceel Sheekh, oo ah dhulka maaragtay xooluhu ay degan yihiin oy badda agteeda ay reeruhu degan yihiin, inay maalmaha Axadda iyo Isniintaba isaga fogaadaan oo berriya sahan dambe ku beegan, oo ay ilaaliyaan, maxaanku dherkaa ka guuraan, si khatar iyo, maxaanku dhahdaay, wax iman kara looga taxadiro. Xeebta dhammaan waxaan leenahay dadka u dhow ha ka fogaadaan, labadaa maalmood ha laga taxadiro. Waxaa kaloo aan iyagana wargelinaynaa kalluumaysatada ee laashashka wata in iyaguna ay labadaa maalmood, berri iyo sahan dambe, aanay badda gelin oy ka taxadiraan, maadaama duufaani jirto. Weelka baddu inuu isilaaliyo, doonyaha yaryar ama laashashkaa yaryari aanay badda gelin oy ka taxadiraan, iskaga joogaan inta saadaashaasi dhinac u dhaafayso.
Alla inaguma keena duufaantan la saadaaliyey, la sheegay inay ku beegan tahay xeebaha ku yaala waddamada Geeska Afrika, ayaa waxa ay hore ay dhibaato uga geysatay Somaliland sanadkii ugu dambeeyey, taasi oo khasaare xoogan oo naf iyo maalba la soo gaadhsiisay dadkii iyagu ka agdhowaa xeebaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq, sidoo kusoo waramaya waryahayga Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warramay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool.
Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, uu weheliye xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bilayska, ayaa maanta madaarka magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey mas-uul ka tirsan hay-adda Gargaar Oo isagu deeq cuntaa ugu talagalay dadka deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool soo gaadhsiiyey 1200 oo qoys oo ah dadka barakacayaasha xooluhu ay ka dhammaadeen ee degan deegaanka degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool ayaa raashinkaasi loo qaybiyey. Waxaana kormeer ballaaran ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Sool isagu si uu ogaado xaaladda nolole ee dadka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Gargaar oo ay hay-ad wadani ah oo sheegay in raashinkan loogu talagalay dadka deegaankaasi.
Gargaar Organisation waxaanu keenay gobolka Sool guud ahaan 1200 oo qoys oo aanu ugu talagalnay inaannu mucaawimo, isagoo inaga caawinaya Mister Dhirig iyo ururkiisu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo xogayaha degmada Hargeysa oo runtii iyaguna si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan gobolka dadka u dhashay oo runtii si fiican iyaguna maxay ahayd nagala hawlgalay. Gargaar waa markii afraad ay keento halkan gobolka mucaawimo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo si fiican noo soo dhoweeyey, si fiican noola shaqeeyey. Galnay 1200 oo qoys oo isugu jira oo danyara oo guud ahaan gobolka Sool ah. Markaa runtii waxaanu leenahay markii afraad weeyaan. Insha Allah bidnillahi kariim maalmo dambe iyo marar dambena waanu doonaynaa inaannu iyagana aanu keenno hadduu Allah awoodda lidmo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in raashinkani ay yihiin 1200 oo qoys oo loogu talagalay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen.
Waxaanu madashan maanta kaga guddoonnay raashin dhan 1200 ahaa ee deganaa koonaha magaalada Adha Caddeeye. Waxaa deeq raashin oo mucaawamada soo gaadhsiisay hay-adda Gargaar oo raashinkaas oo dhan 1200 oo qoys waannu ka guddoonnay, iyadoo dadkuna ay si habsami leh oo wanaagsan ay u qaateen.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa kormeer ku soo maray deegaanadaasi raashinka ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaankaasi, isagoo ugu baaqay dadka deegaankaasi iyo weliba hay-adaha caalamiga aba inay gacan ka geystaan barakacayaasha deegaanadaasi iyagu ku sugan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyahaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa adeegyo caafimaad waxa ay ka fulisay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Wariyahayga Cabdisalaan Saaha oo ka mid ah wariyaashada nooga soo warrama magaalada Boorama ayaa warka nooga soo diray magaalada Boorama.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa daryeel caafimaad ka fuliyey xarunta hooyadiiyo dhallaanka deegaanka Gargaare ka tirsan degmada Lughaya, gobolka Awdal. Barnaamijkani oo muddo 7 cisho ah ay ka fulinayaan dhakhaatiirta wareegtay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxaa hogaaminayey agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Dr Cali Sheekh iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi. Waxaana xalkaasi goobjoog ka ahaa madaxa daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal Dr Maxamuud Ismaaciil. Ugu horeyn waxaa xalkaasi hadalka qaatay agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Cali Sheekh, isagoona ku wareejiyey madaxa xarumaha hooyada iyo dhallaanka gobolka Awdal daawooyin tiro badan oo loogu talagalay xarunta daryeelka caafimaadka asaasiga ee deegaanka Gargaara.
Halkan waxaa qayb ka yahay barnaamijka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee la yidhaah caafimaadka wareega. Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka guud ahaan, waxay wasaaradda caafimaadku halkan keentay oo ugu tala gashay dawooyin 110 kartoona oo intanu tahay intii gaarigan la soconnay usiday, intii horena ay taalla bakhaarka, taasoo muddo ku filaanaysa ilaa 3 bilooda, 10 cishona halkan loogu shaqaynto ilaa 7 cisho. Waxaa halkan jooga agaasimaha waaxda daryeelka aasaasiga ah ee gobolka Awdal, Doctor Maxamuud, oo aan imiga ku wareejinayno dawadii. Naga guddooma dawadaa.
Sidoo kale waxaa isaguna ka guddoomay agaasimaha waaxda daryeelka caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal Dr Maxamuud Ismaaciil.
Waxaan kaga mahad celinaynaa safarka dheer eed u soo gashay si aad hawshan halkan noogu wareejiso, adiga iyo agaasimaha qorshaynta. Waxaan kaloo mahad celinaa hay'adda UNFPA aynu ku qaabilnay xanaanada Gargaara oo shaqadani ka socon doonto muddo 7 cisho ah. Wax xilli aan aad ugu baahannahay ayaad noo keenteen, aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa iyaguna xalkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Mustafa iyo guddoomiyaha degmada Lughaya, waxayna sheegeen.
Maanta halkan u joognaa magaalada Gargaara oonu soo gaadhsiinay wasaaradda caafimaadka ahaan dawooyin iyo dhakhaatiir, iyagoo ujeeddada ugu ballaarana ay tahay sidii adeegga caafimaad ee baahida aadka ah loo qabo loo soo gaadhsiin lahaa degmadan. Qorshahana waxaa noogu jira inaan dhakhaatiirtan mobile teamka loo yaqaano ama dhakhaatiirta wareegta ee wadata qalabkooda caafimaad iyo dawooyinkoodaba aanu gaadhsiino Dalka oo dhan.
Markaa baaritaankan maanta annaga maanta qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Runtii waxaan wasaaradda aan ka codsanaynaa in arrintani lasoo celceliyo oo lagu baahiyo goobaha kale ee xeebtaasa Lughaye iyo Geersa iyo tuulooyinkaas oo runtii baahidan iyaguna ay ka wada jirto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka warbixiyey adeegyadan caafimaad ay fulinayaan Dr Fadxiya oo ka mid a dhakhaatiirtani, waxayna sheegtay.
Servicekan qabanayna waxa weeyaan ultrasound oo ah mashiinkan ina hor yaalla uurku jirta lagu baadho, baaritaanka xanuunada haweenka oo aan anigu fulin doono, aan ku guda jirana hawsheeda, baaritaanka guud ee caafimaadka guud iyo baaritaanka xanuunada caruurta. Dadku si fiican bay uga soo qayb galeen oo ay u yimaadeen. Maanta waa maalintii koowaad.
Salaansaaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Xisbiga talada haya Kulmiye ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee garabka haweenka waxa uu magacaabay Marwashuun Nuur Yuusuf. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta xisbiga Kulmiye oo ku seexinaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Laga bilaabo maanta ay bishu tahay 13-ka bishii 10aad 2018, waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Shuun Nuur Yuusuf. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeedkan uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo heliyo xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen in la bilaabayo ololaha cashuur ururinta.
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in dhowaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay bilaabayaan olol lagu ururinayo cashuurta oo laga bilaabayo dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintaasi in ololahaasi looga gol leeyahay in lagu soo xareeyo cashuurtii ka baaqatay ee lagu leeyahay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, iyaga oo tilmaamay in laga bilaabi doono ugu horreyn degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax 15-ka bisha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, oo shaaciyey ololahan lagu ururinayo cashuurta.
Run ahaantii oo ah maalin Sabtiya 3 Isniintana ay bilaabayso olole cashuureed, ololaha cashuuraha oo noqon doona mid degmooyinka ka wada bilaabma. Labada degme u horeeya ee uu ka bilaabmi doonaana ay noqon doonaan degmada Gacanlibaax iyo degmada Juun, halkaasi oo tiimam lasoo carbiyey oo mas-uuliyiini wataan ay dhammaan guryaha sida loogu talagalay ay mari doonaan haddii ilahaydha iyo meheradaaba, tiimamkaas oo eegi doona cidda cashuurta bixisay iyo cidda aan bixin. Cidda cashuurta bixisana waa lagu mahadnaqi doonaa, waa lagu hambalyeyn doonaa. Ciddaan cashuurta bixinna halkaasi cashuurta ku bixin doontaa. Waxaa kaloo jira cagafyadii oo dhammaan bannayn doona iyaguna waddooyinka xidhmay oo dhan ee dhirta iyo waxaasoo dhami ku xidhmeen way bannayn doonaan.
Xildhibaan Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Mudane Axmed Yunis Aadan, ayaa dhankooda ugu baaqay in shacabkii bixiyey cashuurta ay diyaariyaan juunka ay ku bixiyeen cashuurta, islamarkaasina fariin u diray kuwa aan bixin cashuurta.
Hadduu qofku kiraystay iyo hadduu qofkii lahaa yahayba, waa in loogu yimaadaa faylkii.
Markaa dadka waxaan ku codsana horta in qof waliba juwankiisa cashuurta kii bixiya cashuur bixiya ahaa uu juwankiisa aqalka dhigo si aan khaladaad halkaa uga imanin. Ta labaad, dadka aan cashuurta bixinin waxaanu leenahay intaanay soo gaadhin shaqaalu, intaan lagu ganaaxin, intaan askartiiyo shaqaalaha iyo dadka aan cashuurta bixinin intaanay tallaabo kale la qaadin, qof walba waxaanu ka codsanaa cashuurta si muwaadinimo oo xilkasnimo ku jirta inuu keeno.
Maamulka jaamacadda Golis ayaa waxa ay shaaciyeen kuliyad cusub oo ay ku soo kordhiyeen kuliyadaha kala duwan ee ay markaasi jaamacaddaasi bixiso. Nimco Cabdi Goolle ayaa warkaasi noo diyaarisay.
Jaamacadda Golis ayaa magaalada Hargeysa ku daafurtay kuuliyadda afka Soomaaliga oo digriiga koowaad laga qaadan doono, taasi oo muddo sanada ah laga soo shaqaynayay sidii looga hirgelin lahaa jaamacadaha Golis barashada afka Soomaaliga. Guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, oo ka sheekeeyey sidii uu ku yimid fikirka in kuuliyadda afka Soomaaliga lagu barto jaamacadda Golis.
Barnaamijkaasi sida runta ah waxa weeye fikrad mar dhexdaasa igu dhalatay oo ah inuu af Soomaaligu noqday agoon. Afafka iyo dhaqamadu Way duugoobaan, xadkana way ka baxaan, yacni waxay ka baxaan dunida, way dabar go'aan. Marka waxaan usoo taagnaa afaf iyo dhaqamo wadanadan tegay, dee markuu noolaa Canada ka mid tahay, Maraykan ka mid tahay, dadkii Indianska la odhan jiray oo lagu odhanayo gabadhaasi ama odaygaasi ayaa ugu dambeeyey afkaa wax yaqaana. Marka markuu af dabar go'o, dhaqankiina wuu dabar go'aya. Af haddaynu doonayno inaynu dunida meel gaadhno oynu hore u marro, waxa weeye inaan afkeenna wax ku baranno.
Brofesor Maxamuud Maxamed ayaa isna faahfaahin dheer ka bixiyey muhiimadda uu bulshada u leeyahay barashada afka Soomaaliga, kaasi oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay.
Iminka arday badanoo waxaa jirta intay af qalaad wax ku barteen ama Carabi ha ku bartaan ama Ingiriis, haddii la yidhaahdo bal cilmigiis ilmihii oo garanaya la yidhaahdo bal sharaxoo dadka ka dhaadhici aan gudbin karaynin. Taasina waa nusqaan kaga dhacday xaggii afka hooyo oo afafkii kalea duufsi ku sameeyey. Waxaa kaluu faa'iido u leeyahay dadku dhinaca ay inta badan ka eegaan ee manfaca oo manaafacaad badan buu leeyaho, annagu waan soo tijaabiyey. Waxaa kaloo iyadna intaa dheer in uu iga shanqadhiyey Doctor Saciid, jaamacad waddanka Maraykanka ku taalla oo af Soomaaliga aada u danaysa, iyaduna in ay ka caawinayaan ardayda af Soomaaliga doonaysa inay bartaan in scholarshipka iyo ama deeqda waxbarasho oo kaliya waxaas inay ka caawinayaan. Taa laftigeedu waa waxtar dee lasoo higsan karo.
Ugu dambeyntiina maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis, gaar ahaana kuuliyadda afka Soomaaliga ee digriiga koowaad, ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen guud ahaanba da'yarta iyo dadka u baahan inay bartaan barashada afka Soomaaliga ay diyaar u yihiin, islamarkaasina gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Ciidamada Israa'iil ayaa dilay lix qof oo Falastiiniyiin ah kadib markii ay mudaharaadyo ay ka dhaceen deegaanka Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana mudaharaadadaasi isaga horyimi ciidamada Israa'iil ee xuduudda deegaankaasi ay la wadeegaan deegaanada kale ay ku sugan yihiin. Dadkaasi ee ciidamada Yuhuuddu ay laayeen ayaa lagu aasay deegaanka Gaza, waxaana aaskoodu ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xamaas. Waalidiinta dhalay dadkaasi ciidamada Israa'iil ay laayeen oo dhallinyaro u badnaa ayaa sheegay inay loo baahan yahay in loo aaro shuhadada ah.
Waxaa kor u kacay dhimashada ay sababtay duufaanta Michael ee ku dhufatay gobol ka mid ah dalka Maraykanka, iyadoo ay goobahaasi ka soo yeedhayaan cabashooyin xoog leh oo dhinaca gurmadka ah, waxaana deegaankaasi ilaa maanta la gaadhsiiyey gurmad dheeraad ah. Dadka ku dhintay duufaanta Michael ayaa gaadhaya ilaa 17 qof, kuwaasi oo ku dhintay daadadkii ku fatahay gobolka Florida ee dalka Maraykanka, halka ay jiraan afar qof oo kale oo dhaawacyo ay soo gaadheen. Duufaanta Katrina ayaa iyaduna ku dhufatay ilaa afar gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka, waxaana goobahaasi gaadhay ciidamada dalka Maraykanka oo ka qayb qaadanaya hawsha samata bixinta gurmadka, iyaga oo gaadhsiiyey qalaba kala duwan. Waxaana sidoo kale goobtaasi ay ka daadgureeyeen meydadka dadka halkaasi ku dhintay. Madaxa damdamiska deegaanka Florida, Lula Report, oo shir jaraayada ku qabtay goobtaasi ayaa sheegay in ilaa hadda ay raadinayaan meydad dheeraad ah.
Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo gaadhay dalka Indunuusiya, isagoo booqasho ku tegey meelaha ay ku dhufatay duufaantii dhowaan ku dhufatay dalkaasi gobollo ka mid ah. Waxaanu la kulmay dadka deegaankaasi ku dhaqan. Master Guterres ayaa dadkaasi koox koox ula kulmay, isagoo ku booqday meelo la dejiyey dadkaasi ay waxyeeladu soo gaadhay, waxaana goobahaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Indunuusiya iyo madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey ee dalkaasi ku sugan. Xogayaha ayaa dadkaasi u ballan qaaday in ay dhinacooda soo gaadhsiin doonaan mucaawanooyin kala duwan, kuwaas oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmad deg deg ah ee jasiiradda Baali, oo ah jasiiradda ay sida weyn u waxyeelaysay duufaanta tsunami.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala socoteen stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.